Imtixaankii ugu dambeeyey oo shalay aan qaadna wuxuu ahaa World Vision, oo imtixaan oo dah furan oo maxaan ku rahdaa dadka loogu talagalay inay si dah furan ay imtixaanka u galaan, qof alaal qofkii markaa nasiibkiisa noqdo inuu ku guuleysto. Intaa unbaa muhiimadeena ah.
Waa gartay. Macnaha sababta imtixaanka loo galaya marka ma sabab shaqaalanimo ayay ahayd oo hay-addaasi ay qaadanayso?
Haa, sabab shaqaalinimo ay ahayd oo maxaan ku rahdaa dadka deegaanka ah. Marka barnaamijkaasna dadka deegaanka ka wada dhexeeyey, waxaana diidanayn in dad khaas ama qolo la siiyo. Sidaa baan ugu bandhignay dadweynaha. Dhowr jeerna hadda kahorna waan sameynay oo dhalinyarta iyo shacabka oo ku noolba inay wixii ay noqdaan wax ayaga ka dhexeeyo, aysan noqonin degmada Diinsoor wax alaala wixii laga dhex qabanayo, aysan noqonin in shaqaale meel kale laga keenaynin lagana keeni doonin, inay ka faa'iidaystaan shacabka iyo dhalinyarta qiimaha badan oo degmada degan, ayagana si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo dhexdooda sidaas loo tartangeliyey oo qofkii ku guuleystana uu shaqadaas bilaabaya hadduu la yiraahdo, inta kalena way sugayaan oo biidnillah.
Waa gartay. Waa gartay. Guddoomiye Axmed, ka waran, maxaa kaloo idin qabsoomay tan iyo intii aad madaxda ka ahaydeen maamulka degmada? Maxaa hadda idin qabsoomay, annagoo og degmooyinka degmada Diinsoor inay ka mid tahay degmooyinkii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta oo dhibaato badan muddo dheer shacabka ku hayay?
Waxyaabo badana noo qabsoomay, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Bacda ilaah, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si diiran oo ugu hiiliyay degmada, maxaan ku rahdaa, garabna ka siiyey in dhalinyarta ay maxaan ku rahdaa ay isku tashtaan deegaankooda. Dhalinyartii iyo odayaashii iyo ciidamada qalabka siiba dhan anagoo gacmaha ishaysano yaan deegaankii waxaan ka sameynay. Markii koowaad waxaan bilaabnay dhul bixin, dhululkii iyo wadooyinkii iyo wixii oo dhan aan maxaan ku rahdaa aan nidaam u kala sameynay. Wixii dhululkii iyo oo wadada ku jirayna waan ka bixinay, wado waaweyn ba haddana yaan u sameynay. Bilicdii oo degmadoo dhan aarga waan sameynay, roundabout waan sameynay. Nadaafada guud ahaan cid walbo yaan ka xil saarnay inay nadaafadaas qabtaan, hiil iyo hoo iyo wax walbana waan ku bixinay.
Waa gartay.
Marka meel fiican bay noo mareysaa oo hadeertaan anigoo dhan waa is wada wadanaa degmada iyo maamulkii iyo wixii oo dhan.
Waa gartay guddoomiye, adoo mahadsan. Hadda maalmahan waxaan ku jirnaa, si aad ka warqabtid, u diyaargarowgii xuska maalinta qaranka dalka oo degmooyinka dalka oo dhan iyo goboladuba ay ka socdaan howlo loogu diyaargaroobayo xuska maalintaasi. Bal nooga waran degmada Diinsoor iyo kaalinteeda ku aadan xuska maalmaha xorriyadda.
Waxaa noogu horeysay 26-ka Luul si aada u qurux badan, shacabkii oo dhan faraxsan kuna qanacsan in aan ka mid nahay Soomaaliya, farxadda la qaadano degmooyinka caasimadda intaba. Iyo anagana waxaa istusnaa inaan kaalinteeni weliba si buuxda ah aan ugu qaadano, weli anagoo diiradda saareyno oo isku tashi fiican aan sameynay dhalinyarteena iyo haweenka iyo intaba in aan sameyno oon tartan xataa kula galno in maxaan ku rahdaa waxyaabo oo dhiiriya inaan sameyno oo degmooyinka kale xataa aan kaga fiicnaan karno. Mar walbana hididiiladaas waan isfarnaa oo waan sameynaa. Haddana 1da Luulyo baa noo soo socota insha Allahu tacaala. Isla sidaas oo kale waan ka qayb qaadanaynaa xisbooyinka qaranka.
Waa gartay. Sidaad ka warqabtid, waddanku dagaal buu ku jiraa, sidaas dhinaca horumarkana waa socdaa, dhinacna dagaal buu uga jiraa, dhinaca doorashooyin baa la abaabulaya. Marka dhinaca haddii aan eegno la dagaalanka kooxahan dhibaatada ummadda ku hayay muddada dheer, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan iyo maalmihii xorriyadda nagu soo foolle iyo isku soo duubo, maxaa dadka Soomaaliyeed ku dhegaysanaya iyo gaar ahaan kuwa gobolka Baay iyo degmadaadaba aad usoo jeedinaysa?
Sidaa kuu sheegay in maxaan ku rahdaa mar walba midnimada iyo horumarka wadanka in lagu dadaalo, qof walbana waxaa mas-uuliyadda gaara ka saaran in meesha uu joogo inuu wax kaga qabto.
Iyo bilicda meel walba aad joogtaan. Qof walba oo, maxaan ku rahdaa, dagaal ooga ah ama rabo deegaanka iyo dadka inuu kala gooyo ama burburiyo, waxaan leenahay walaal, Ilaahay ka cabso, dadkan iyo dadkan iyo dalkaba u tur, Ilaahayna ka cabso. Soomaaliya waa Soomaaliya, waxba isma dhaanto, meel walba ii joogaan waa isku jinsi, waa isku dhiig, waa walaalo. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu dadaalo. Anagana gaar ahaan degmada Dinsoor aad baan ugu hambalyeynayaa Soomaaliya oo dhan meel walbay joogaan. Deegaankeena waa nabad, wax dhiba ma jiraan. Nabadaas iyo mid lamida idinkana waa idinkugu duceynayna insha Allah.